Casharkan waxaan uga hadli doonaa Soomaaliya waxa dibadda ay u dhoofiso iyo waxa dibadda looga keeno, laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa iyo sanadka 2021-dii. Xogta ama data-da aan casharkan u isticmaalay waxaan kasoo helay warbixinada uu qoray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee wax ka qoray Soomaaliya. Sida aada uga jeedaan shaxdan ama chart-igan wuxuu muujinayaa sanadka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2021-dii waxa dibadda aan ka keensanay iyo waxa aan dibadda u dhoofinay, export-iga iyo import-iga Soomaaliya. Sida aad ka arkaysid shaxdan, midka madow, color-kan madowga ah, waa waxa dibadda aan u dhoofino. Midabka kalena waa waxa dibadda aan ka keensano ama loo yaqaano imports-ka. Sida muuqata, waxa dibadda aan ka keensano ee imports-ka ah waxay saddex mar ka badan yihiin waxa dibadda aan u dhoofino. Mararka qaarkood waxay ka badan yihiin afar mar. Taasi waxay muujinaysaa in Soomaaliya dibadda waxaa u dhoofinay export-iga ah ay aada u yaryihiin, waxa dibadda aan ka keensanana ay aada u badan yihiin. Waxay caqabad ku tahay isku filnaansho dhaqaale in Soomaaliya ay gaarto. Waxaa kaloo meeshaan laga dareemi karaa, tusaale, warbixinada waxaa ku jiray waxa dibadda aan ka keensano ee imports-ka ah 35% wax ku dhow waa raashin, sida bariiska, burka, sokorta, caanaha iyo waxa lamidka ah. Waxaa ku xiga technology-ga iyo construction-ka waxa u adeegsano. Waxa dibadda aan u dhoofino ah midabkan madow oo export-iga ah. Waxa dibadda aan u dhoofino, waxa ugu badanee dibadda aan u dhoofino, 80% wax ku dhow waa xoolaha, sidii ariga, geela, lo'da iyo waxa lamidka ah ee wadamada aan u dhoofino Carabta. Wadamada ugu badan ee aan wax ka keensano oo aan kasoo dhoofsano oo ugu badan hadda waa Shiinaha iyo Turkiga, wadamada ugu badan. Wadamada ugu badan ee aan wax u dhoofinana waa wadamadan Carabta oo qaata xoolaha iyo waxa lamidka ah.